Inkastuu yahay dhabeel dhabankeedu qurxoon yahay, haddana xaaladdan caafimaad ayaa ka dhigtay mid ka quusatay guurka. Balse sannado badan oo samir iyo sugitaana kadib, waxaa dig soo yidhi wadaad ula muuqanaya calafkeedii oo cirkaa ka soo dhacay. Maalmo farxad iyo xiisaha kadibse waxa uu la yimid dhibaatadan lafajabiska. Haddaba maxay tahay dhibaatada la yaab kale ninkaas uu la yimid gabadhan qabta baahiyaha gaarka? Sidee bay wax u dhexeen, xakamaysa ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqa leegta ku jiida, janaalka ku soo biiro, subscribe-ta saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna marna yaynaan moogaan. Inoo bilaabo muuqeena jeerkan oo ah mid mucjisadiisa gaarka wata. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad dhammaantiid bad qabtaan meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Anna sidoo kale waan wanaagsanahay. Intii ogaalkayga iyo intii igu hareeraysanna baraare iyo bashbash ayaan filayaa inay ku nool yihiin. Intaa kadib saaxiibayaal, qisadeena jeerkani waa mid la yaab leh. Sanadkii 2017-kii, xilli jarmaad hore ama foog hore ama subax hore ah, sidaad u garanaysidba, dhisme ku yaala degmada Xaynu Shamsi ee ka tirsan magaalada caasimadda ee Qaahira ee dalka Masar ayaa waxaa laga maqlay qaylo xoogan. Caruur yaryar ayaa saayid u qaylinaysa, qaarkood way ooyayaan, qaarna way qaylinayaan. Haddaba dadkii ku noolaa deegaankaas ama degmadaas Caynu Shamsi ayaa mar qura ku yaacay cimaaradii ama dhismihii ama abaarmantigii ay ka maqleen qayladaas. Abaartimentigan marka wuxuu ku yaalaa degmadaasi lagu magacaabo Caynu Shamsi. Dabcan dadka marka qaylada ugu horreeyay, dadkii ugu horreeyay maqlay qayladaasi waxay ahaayeen dad garanaya dhismaha iyo dadkii deganaa. Qayladan marka waxay kasoo baxaysaa dhismahan dabaqa qaybta ugu hooseysa. Dadkii marka way ku yaaceen, maadaama dhismahan dabaqa dadka degan ay ahaayeen ama u badnaayeen dad qaraabo ah, isla markiiba waxaa lagu yaacay qaybtii ay kasoo baxaysay qayladu. Haddaba markay guriga tagaan waxay arkeen umuur la yaab leh. Waa hooyadii gurigaa deganeed oo si xun loo dilay, islamarkaasna iyadoo meyda dhiiggeeda dhex dabaalanaysa. Gurigan qaylada ay ka maqleen waxaa deganeed hooyo lagu magacaabo Hibo iyo saddexdeeda carruurta ah. Markay tageen marka guriga ay qaylada ka maqleen oo gurigeedii ama qaybtii ay deganeed ee abaartamatiga ay ka deganeed ay tageen, waxay arkeen hooyadii oo meyda iyo carruurtii oo murugaysan oo ka dul ooyaya. Haddaba dadkii way argagaxeen, way shoogeen. Dabcan dadkan ugu horreeyay arkayna umuurtan arkayna waxay ahaayeen dad qaraabada ah, dad yacni gabadhan la dilay ka ag dhawaa bay ahaayeen. Gabadhan marka waxay u muuqanaysaa midi baa lagu dilay, weliba si xun oo arxan darra ayaa loogu dilay oo loola dhaxay midida. Meelaha lasoo jirkeeda kamida feedhaha iyo laabta iyo koorta, meelahaasa lagala dhaxay. Dadkii marka in dooraho ay murugaysnaayeen oo la yaabanaayeen mashhadkan qariibka iyo muuqaalkan argagaxa leh, ugu dambeynta waxay ku qasbanaadeen inay la xiriiraan laamaha nabadgelyada, booliiska inay waxaan. Booliiska bay la xiriireen. Waxaa daqiiqado yar kadib meesha soo gaaray booliiska. Boolisku marka aaggii oo dhan bay xireen, maradii jaalahayd ee meelaha dambi baarista laga sameynaya lagu xiri jiray bay ku xireen. Dadkii meesha joogay bay wareysteen, gurigii meelihii bay sawireen, meydkii bay qiimeeyeen. Gabadhan marka waxaa u muuqanaysa dee dhowr midi baa lagu dhuftay oo meelo halis ah ayaa lagaga dhiftay sidaan soo sheegnay. Sidoo kale guriga markii la fiiriyey ma muuqanayaan wax muujinaya gurigaas ama xatooyo in loo geystay oo qofka fildamiyeedkan geysta uu ahaa tuug ama albaabka guriga in lasoo jebiyo xoog lagu soo galay. Aslan badda guriga albaabkiisa lasoo jebin kar maaha, waa guri dabaqa, haddana albaabadiisa iyo ganjeeladiisa ay adag yihiin. Booliisku marka waxay yidhahdeen waxaa suurtagala bay yidhaahdeen, ixtimaalka koowaad waxa weeye bay yidhaahdeen in gurigan laga soo galay daaqadda, yacni daaqadda musqusha ama daaqadda kale ee fadhiga ama daaqadda saalad, daaqadahaasoo furnaayo aluminiumka in laga soo dusay oo halkaa laga soo dhaxay yaa suurtagala. Sidoo kale waxay yidhaahdeen qofka fildamiyeedkan geystay uma muuqanayo inuu yahay qof tuuga, maxaa yeelay gurigoo dhan hala jaqaf kama maqna. Gabadhan unbaa la dilay, kadibna guriga waa lasaga baxay, albaabadiisuna way xidhnaayeen. Booliisku marka waxay yidhaahdeen yay dani ugu jirtaa gabadhan dhimashadeeda. Dadkii baa la wareystay, qof wax kala dhexeeyey, mid xurgufay kala dhexaysay, mid si kale xolaad u xolaadinayay gabadhan guriga deganeed ee lagu magacaabayay Hiba, waxba waa la waa. Laakiin shakigii oo dhan markay baaritaan sameeyeen booliisku dadkii wareysteen, waxay si xoog looga shakiyeen qof ka mid a dadkii ugu dhowaa gabadhaas. Qaraabadeeda gabadhan ama dadkii ka agdhowaa qof ka mid a ayay si xoog looga shakiyeen. Kadib baaritaan ay ku sameeyeen qofkaasna waxay arkeen ama ay heleen natiijo la yaab leh. Haddaba natiijadaas intaynaa gelin iyo qofkaasi cidduu yahay iyo umuurtan sida wax u dhexeen iyo baaritaano la sameeyey wixii ka soo baxay, waxaynu dib u noqonaynaa muddo sannada ah. Sooyaalka ayaynu dib u soo dhuuxaynaa. Waxaan kasoo bilaabaynaa sanadkii 2006-dii. Hadda waxaynu joognaa soomaha 2017-kii. Waxaynu tegaynaa 2006-dii. 2006-dii isla degmadaas lagu magacaabo Caynu Shamsi waxaa ku noolaan jiray nin dhalinyara. Nin dhalinyara oo lagu magacaabo Mustafa ayaa ku noolaan jiray. Ninkan marka wuxuu ka shaqaysan jiray waxyaabahan guryaha hagaajintooda, ee daaqadaha, albaabada aluminiumka, kuwa shabaqa la gelinayo daaqadaha ama nawaafida, waxyaabahaas ayuu hagaajin jiray.
Marka mashruucaas farsamada gacanta ayuu ku qaraaban jiray, dakhli fiican buu ka samayn jiray. Yacni reerkii uu shaqeeyo ama gurigii uu geliyo daaqad ama aluminium uu geliyaba lacag xoogan buu ku qaadanaya. Gaar ahaan cimaaradaha ama dabaqyada ayuu ka shaqaysan jiray, daaqadahaas uu gelin jiray aluminiumka, kuwa shabaqa, waxaasoo dhan lacag fiican ayuu ka samaysan jiray. Ugu dambeyn marka ninkii Mustafa lacag badan buu aruursaday. Wuxuu faamilkiisa marka u sheegay inuu guursanayo. Muddo uu lacag aruursanayo, wax kala kaydsanayo, wax kala ayuutaysanaya, hagbada ku jiray, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan guursado. Faamilkiisa marka waxay ku yidhahdeen waa arrin wanaagsan bay yidhaahdeen, waana munaasab, xilligaad guursan lahaydna waad joogtaa, laakiin yaad guursanaysaa? Dooqaagu yuu ku dhaxay? Gabadhaad doonaysa inaad guursato dee nala wadaag, waanu kula talinaynaa, waxbaynu kugu biirinaynaa, nala wadaag gabadhaad doonaysa inaad guursato. Ninka marka wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaan guursado Hiba. Hibadan marka way wada garanayaan dadkan oo dhan, faamilkiisa iyo dadka degmadaas Caynu Shamsi oo dhan intooda badan, gaar ahaan xaafadoodaas waa laga garanaya. Faamilkii marka intay ashaateen oo yaabeen oo madaxa gacmaha saarteen baa layidhi ma Hiba? Haa buu yidhi, Hibaan guursanaya. Hadda waxaa layidhi ma nagu cayaaraysaa oo ma kaftan iyo dheeldheel iyo waxbay kaa tahay, mase Hibaad guursanaysaa oo dhab iyo run bay kaa tahay? Haa buu yidhi, walahi go'aan bay iga tahay oo gabadhaasaan jecelahay, waxaan doonayaa inaan guursado. Faamilkii marka waxay ku yidhahdeen aabihii iyo walaaladii iyo hooyadii, miyaad waalan tahay? Maskaxdaas see wax ka yihiin? Seed u fikiraysa? Sababtay sidaa u dhahayaan ma garanaysaa? Gabadhan lagu magacaabay Hiba waa gabar cuuriyaana weye. Cuuriyaan dabcan cuuriyaan baa ku habboon baa isleeyahay, baahiyaha gaarka bay qabtaa. Laakiin qofka hadduu laangare yahay oo lugaha iyo uu jiis ka yahay, waxaan malaynayaa de waxa ku habboon waxa weeye waa cuuriyaan ama jiis baa ku habboon. Laakiin ereyga naafa wuu ka ballaaran yahay oo qofku hadduu aragga naafa ka yahay ama dhegaha maqalka ama waxaasoo dhan naaf ayay soo gelaysaa, ereygaasa ballaaran. Laakiin curyaan haddii lasoo galo waa lixaadka gacmaha iyo lugaha say la tahay. Dee af Soomaaliga xoogaa xariif baan ku ah, laakiin laga yaabay asxaabta halkan ku jirta qaar inay ga sii xariifsan yihiin. Gabadha marka waaba cuuriyaanba, labada lugood way ka fadhisaaba, wheelchair baaba lagu jiidaaba. Haddii suuli u baahato iyo haddii wax walba u baahato, waa in sidaa wheelchairka loogu wado. Dhabankeedu wuu qurxoon yahay, haa, muuqaalkeedu wuu qurxoon yahay, waa gabar dhallinyaraa, way aqli badan tahay, way maskax furan tahay, waxbay baratay, laakiin haddana labada lugood waaba cuuriyaanba, ku tashan maysid, waxay saaran tahay wheelchair. Ninka marka wuxuu taagan yahay gabadhaasaan guursanaya. Faamilkiisi iyo qaraabadiisi iyo qoyskiisa waxaa la nin waalan baa tahay, waxaa suurtagal ma waxaynu kaa dhegaysanayna ma. Laakiin ugu dambeyn wuu ku adkaystay, wuxuu yidhi gabadhaasaan guursanaya, mid kale kumaba jiray, gabadha ama ii doona ama ii dayriya, waxaad tidhahdaan dee waxba isku darsan mayna, halkaa ka baxo. Ninka Mustafa hadda ugu dambeyn waxaa lagu qasbanaaday marka gabadha in loo doono, maadaama dee wax kale uu ka dhaartay, nin meel waxaa dahay meel ka madow soo maha. Wuxuu yidhi xurciin jannadii ka soo baxday oo lugaynaysa hadday timaado ma guursanayay, gabadhaasunbaa guursanaya Hiba. Ugu dambeyn marka aabihiis wuxuu ku qasbanaaday dee gabadha in loo doono, gabadhii lagu magacaabay Hiba in loo doono. Hiba markii la yidhi marka waxaa kusoo doontay Mustafa, dabcan way garanaysaa, waa isku xaafad weeye, way garanaysaa, faamilkiisoo dhan bay sidoo kale garanaysaa. Hiba markii lagu yidhi waxaa kusoo doontay Mustafa, farxad baaba la kala badatay. Gabadhan yacni waxay halis ugu jirtay guumaysnimo, dhowr iyo 20 sannadood bay gaadhay, nin dee kusoo leexdaba waa la waayay. Cuuryaannimadaas iyo waxaasa lagu dayrinayay, waxaasna de waa laga fiicanya diin ahaan. Qofku waxa weye Ilaahay baa cuuryaan ka dhigay, laakiin maskaxdiisu hadday taam tahay oo shaqaynayso oo caafimaadkiisa kale wanaagsan yahay, dee in lagu dayriyo maaha. Laakiin de qof waliba dooqiisa asaga xor ah. Gabadhii ninkaasaa kusoo doontay ma maqashay, iyada iyo faamilkeedii iyo ehelkeedii farxad baabay la kala badbateen. Nasiib wanaag, calaf cirkaa ka soo dhacay oo dig soo yiri. Sadkii muddo loo samrayay ugu dambeynta waa kan way soo dhigay. Mustafa lugeynaya yaaba albaabka ka soo galayba, farxaddaasay ku baashanayay. Muddo 6 bilood ayay socotay markaa sheekadii khuduubaddu, 6 bilood ayay isku doonanaayeen. 6daa bilood marka waxaa socotay dee howlihiibaa socday, qabanqaabadii guurka iyo wixii iyo diyaargarowgii iyo sheekadaasaa socotay. Ninkii Mustafa wuxuu isu diyaarsanayay. Mustafa marka wuxuu soo kireystay guri dhismaha qaybta dhulka ayuu kireystay, dhismo faamilkiisu ay deganaayeen, hooyadii iyo qoyskiisu ay deganaayeen, qaybta dhulka ayuu kireystay ugu hooseysa. Maxaa yeelay dee gabadhiisu waa xuuriyaan, markaa dee ma kori karayso sallaanka iyo janajarta. Gabadhii marka suu asagu u danaynayo, u muuqanayo inuu gabadhii u danaynayo, yaa meesha hoos u kireystay. Gabadhiina wuxuu dareensiinaya farxad iyo jacayl iyo xiiso, ereyada maxaan uu ku oranaya, hadiyadaha, naxariista uu muujinayo. Gabadhii hibaahayd waxay dareentay xoogaa jannada inay qoobab kale sii gelaysa soo maaha. Laakiin umuurtan waxbaa ka dambayn doona. Maskiin bilowga hore waxaa lagu soo gelayaa dabaxsanaan iyo kala daadsanaan iyo beer laxawsi, laakiin musiibada dhici doonta ayaa ah mid lama filaan. Haddaba 6 biloodoo ay socotay markaa qaduubadaas ama doonistaas ay jirtay oo gabadhii ninkay u doonaneyd, ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo diyaar garowgii guurkuna socdo, yaa waxaa isla jooga ninkii ahaa Mustafa iyo aabihii. Mustafa iyo aabihiis marka way iska sheekisanayeen sheekadii, marka waxay la gashay mawduucan ku saabsan guurka. Mawduuca guurka markay isku soo hadal qaadeen, yaa ninkii Mustafa waxaa ka soo baxsatay weedh ahayd: "Walaahi manaasibta iyo darajooyinka iyo maslaxooyinka ama maslaxadaha iyo danaha ku gaari doona gabadhan guurkeeda wax la qiyaasi kara maaha."
Odayga aabihiisa markuu yaabay gabadhan curyaanka ah ee wheelchairka ku socota, maxay tahay maslaxadda ninkan ugu jirtaa guurkeeda? Laakiin wiilka Mustafa wuxuu iska dhigay qof aan hadalkaasi ku talagala u dhihin oo weer kale doonaya inuu dhaho, laakiin weedhu ay sidaa uga qalloocatay. Yacni wuxuu dareemay aabihiis inuu ogaaday wax walba. Odaygii marka wuu shakisanaa, laakiin waxaa dhacay guurkii baa dhacay. 6 bilood kadib waxaa dhacay arooskii gabadhii ahayd Hiba iyo ninkii ahaa Mustafa. Arooskoodu marka wuxuu ahaa dee mid iska basida, laakiin haddana si u farxad iyo qurux badnaa. Gabadhan nin baaba ku soo doontay, ku guursanaya, ku guri geysanaya, yaa wax weyn lahayd. Hotel iyo Ababa iyo aroos iyo dad meesha kasoo qayb gelaya iyo shaash iyo adduunye iyo waxaasoo dhanba dan iyo hele kamay lahayn. Nin baa ku soo doontay oo ku guursanaya, carruur baana dhali doontaa, yaa wax weyn lahayd gabadha ahayd Hiba. Ugu dambeyn marka gabadhii iyo ninkii way guursadeen, guri dhulka ama dabaq apartment qaybta ugu hooseysa ee dhulka ayay degeen. Haddaba halkaas bilihii ugu horreysay ama toddobaadyadii ugu horreysay wax walba caadi bay ahayd, farxad iyo niyaayar. Ninkii Mustafa wuxuu gabadhii dareensiinayaa dee farxad, naxariis iyo koolkoolin, waxyaabo badan baa socday. Sidoo kale de ninkan howlihiisii buu wataa, mashaariicdiisii inuu guryaha geliyo daaqadaha iyo albaabada iyo howlahaas ayuu qotolyomkiis ka soo qaadan jiray oo markaa farsamada gacanta ayuu yaqaan. Laakiin bile kadib wax waliba dhinaca kale ayay isku bedeleen, 80% ama 90% darajo wax waliba way isbedeleen. Gabadhan marka wax yar faallaan iska siiyo, gabadhan lagu magacaabay Hiba, inkastoo ay curyaan ahayd oo wheelchair ay ku socotay, haddana dhaqaalo badan bay sameynaysay gabadhan. Sidee bay ku samaynaysaa dhaqaalaha marka? Horta waa midoo gabadhan waxay ka ganacsan jirtay wheelchairada ayay ka ganacsan jirtay. Malaha qola deeq u siisay iyo dowladdu siisay garan mayno, laakiin dhowr wheelchair baa mar gacanteeda soo galay, wheelchairradii bay iibisay. Marka hawsha waxay ka bilowday inay wheelchairada halkaa ka iibiso. Wheelchair bay soo iibsanaysaa, dhowr bilood bay haysanaysaa, way sii celinaysaa, qiimo macquul ayay haddana kusii iibinaysaa, mid kale soo gadanaysaa. Wheelchairada ayay kala bedelidooda iyo ka ganacsigooda xoogaa dhaqaale ayay ka sameynaysay. Sidoo kale waxay xoogaa ciwada ka helaysay dowladda oo hay'ad dowladda u qaabilsan yaa xoogaa waxay siinaysay xoogaa tabarucaada, maadaama tahay dee qof naafa ay tahay, xoogaa baa halkaa kasoo gelaya. Dhinaca kale hay'ada ayaa xoogaa iyaguna siinaya, xoogaa samafale siinayay oo dhaqaale ayay kasoo gelaya. Waxaa markii laysku wada daro marka gabadhii dhaqaale fiican baa soo gelaya, xoogaa dhaqaale kuusan yaa soo gelaya gabadhii ahayd Hiba. Hiba marka waxay dareentay dhowr bilood markii laga joogo arooskoodii ninkii ahaa Mustafa, Mustafa inuuba xoogga saaraya siduu ku heli lahaa dhaqaalahan, dhaqaalaheedan inuuba u midiya dhisanayo, siduu de gacanta ugu dhigi lahaa, u maamuli lahaa, ugu dhex jiri lahaa, ula cuni lahaa, uga faa'iidaysan lahaa, inuu tafaxaydan yahay. Xoogaagan yaray kusoo gelaya tabarucaada iyo hay'adahan waxay siinayaan, wheelchairadan waxaana isku abaabushay, xoogaagan yaray ka samaynayso, waxaas ayaaba u malabsanayaaba ninkii Mustafa ah. Gabadhi marka way yaabtay, de wax lala yaabana way tahay bade, gabadh curyaan oo haddana guri fadhiso oo wheelchair ku socota, xoogaaga yara tabarucaadda ay soo gelaya dadka ugu deeqayaan, nin sii hanguriyanaya ka warraa soo lixaadkiisa qabo intaa leego, da'aadiisa iyo xooggiisa iyo jooggiisa iyo muruqiisa iyo turuqiisa intaa u leegyahay, iyo haddana dee wuxuu naf ka raadinaya xoogaaga yara masaakiinta kusoo gelaya, sida tabarucaadda muxuu ahaa dee kaalmadaas kusoo gelaya. Caadiyan dee raganimadaada iyo waxa weeye sharaftaada kuma jirtoba gabadh waxay soo shaqaysay, dee ayadaa shaqaysatay haa, laakiin mas'uuliyadda qoyska adiga ku saaran tahay. Marka haddii aanad curyaan ahayn ama aanad xabsi ku jirin ama dhibaato caafimaad kale aanad ku haysan, dee gabadh inaad tiraahdo reerkii masaariiftiisa iyo noloshiisa iyo xoogaa ay soo shaqaysatay inaad naf ka raadisaa, waxa weeye waxay kuu tahay qiimo dhac iyo sharaf dhac bay kuu tahay. Ninkii Mustafa marka wuxuu bilaabay ilxaax inuu gabadha xoogaa yara soo gelay inuu sidaa qadaadka ugu sii taago. Ugu dambeyn warkiisa wuu cadaystaba, daad biyihiisa wuu cadaystaa baa la yidhi, soo maaha? Wuxuu ku yidhi reerka biilkooda, masaariiftooda, ta'siilaadkooda, wuxuu dhan adiga ka mas'uuli. Shaqadii uu hayana faruu ka qaaday, wuu ka seexday, wuu iska quurinayaa. Barqadiiba soo toosaya, wuxuu yidhi quraacdayda iyo masaariifteyda iyo noloshayda iyo reerka biilkiisa, walaa kirada, waxoo dhan adiga ayuu dusha kaa saaran yihiin. Yacni xoogaagan yara masaakiintan soo gelaya yaa wuxuu doonayaa inuu si fudud ku laqabo, dee si fudud inuu ku cuno, kaga faa'iidaysto. Gabadha marka way yaabtay, xiriirkooda xoogaa shaki iyo madmadow baa soo galay, laakiin ninkii dheg jalaq uma siinaya, mama xishoonaya, wuu soo taagan yahay. Wuxuu yidhi adaa shaqeeya soo maa, waxaan oo dhan way ku soo galaan, dee waxaaga majini baa cunaya markaa, dee waxaan annaga xaq u leh, annagaa mudan, qoyskaaga iyo reerkaaga iyo ninkaaga iyo dee waxa ku noolay oo waxaaga dee jinni kalaa cuni lahaaye. Haddaba dee waxa weeye cid wax ka faa'idaysaa ma jirtee, waxaan annaga na geliyo, annaga nooga faa'iidayo, annaga nagu naaxi. Gabadhii marka ninkan way jecesha, haddana waa iska maskiin soo maaha. Reerkii masaariiftoodii oo dhan, mas'uuliyadoodii oo dhan, wixii oo dhan bay dusha u ridatay. Mustafa soo maaha, shaatigiisa u cad, meelahaas warwareegaa, nin dee batrooni oo qandaraasyo waaweyn iyo heshiisyo iyo dee xisaabaad waaweyn sugaya unbuu iska dhigayaa. Meelahaas iska joogjoogaa, barqadiibuu iska soo toosaa, meelihiisaasuu iska faakaystaa, asxaabtiisaasuu la soo sheekaystaa, turub iyo cayaar iyo shax iyo waxbuu soo dhigtaayoo meelaha kusoo daahaa, wuu iska yimaadaa. Wax mas'uuliyadii maba saarnaba, waa xarig lama sitaan weeye. Gabadhan bay wax waliba dusha iyo dhalada ka saaran yihiin.
Muddo marka bilaayo saas sheekaday ku socotay, gabadha waxay noqotay xaamilo, laakiin xiriirkooda ma wanaagsana. Mustafa wax mas-uuliyada oo looga tashanaya ma jirto. Ugu dambeyn marka gabadha waxay dhashay mawliidka ugu horreeyey ama cunugii ugu horreeyey, wiil buu noqday. Gabadha marka waxay isdhahaysaa, maadaama wiil kuu dhashay, hadda Mustafa wuxuu dareemi doonaa mas-uuliyadda, wuxuu kula qaybsan doonaa culayska cunugiisa iyo dee waxa weeye xanaanadiisa iyo nafaqadiisu raadin doonaa, dee aqli xumadan iyo waxan wuu ka bixi doonaa. Laakiin waaba sidiisiiba carles, cunugii mas-uuliyaddiisii iyo tarbiyantiisii iyo korintiisii, masaariftii kale qoyska, ijaarkii, wixii oo dhanba gabadhii baaba dusha ka saaran yihiin. Ninkan soo maaha meelihiisaas iska wareegayaaba, dee shaqa iyo shuqul kuma laha waxaa dhacaya, waa carruurta xaafaduunbuu ka mid yahayba, gabadhan ayaa ka mas-uula waxoo dhan. Bal ninka caynkaasa muddo bilaabay marka sidaasay ku socotay. Ugu dambeyn wuxuu bilaabay gabadha inuu la dagaalamo, inuu ku qayliyo, yidhaahdo wax alle iyo wixii meeshan yaalla adiga waxoo dhan ba anigaas kale. Marka haddii aad soo shaqaysa, dee ninkii meeshan joogay odayga kaana waa anige, dee waxaad soo shaqaysa anigaa ka mas-uula. Markaa raadi qorshayaal kale, mashruucagan sii ballaari, tan aad iibinaysa welijarada sii xooji, hawshan ballaari oo dhaqaale fiican noo samee, dhaqaalahan waa wada leenahaybe. Isna wuu soo taagan, waxba ma qabanay. Muddo 5 sanaa marka gabadha culayska iyo rafaadka iyo dhibaatada ay la kulmaystay, Mustafana waxba qabsanayn, waxba shaqaynayn, wax mas-uuliyad aanay saarnayn. Ayadii wax walba xogaagii yaraayo hay-addu ay siinaysay, xogaagii yaraayo samafalkii dowladdu ciwadkay siinaysay, weli jaradii wixii ay kala rogaysay, carruurtii mas-uuliyadduna way saarantahay. Shantaas sannadood marka saddex carruur ay u dhashay, wiilkii koowaad iyo laba gabdhood oo ku xigay ayay dhashay. Carruurtii oo dhan wax ninkii looga tashanaya ma jiro. 5 sannadood kadib marka waxaa soo dhex galay khilaaf xooggan. Gabadha waxay tiri, intaa kadib ma dul qaadan kara bay tiri, carruurtan xanaanadooda iyo biilkooda iyo masaariftooda iyo caafimaadkooda iyo hadday weynaadaan waxbarashadooda. Aduu maxaa tahay markaa? Ma orgi baa tahay meesha iska dhex jooga? Dee magaalada galo, wax soo saar. Maye buu yiri, waxaan shaqaynaya, waxaan qabanaya toona ma jirto, wax walba adigaa lagaa doonaya. Gabadhii ninka way isku dhexeen, isku dhexoodii marka xurgufteedu way xoogeysatay. Ugu dambeyn hal dalqa ayuu ku furay gabadha. Way baxday, waxay qabatay faamilkeedii, guriga aabaheedii hooyadeed ba tagtay. Aabaheedii hooyadeed iyo faamilkii ma tagtay, gurigoodii ma tagtay. Maalin kadib waaba kan wuu soo taagay afgobaadsiga iyo hadalka maxaan iyo waan ku qaldamay, wax walba raaligelin baan ka bixinaya, hadda nin cusub baan noqonaya, wixii dhaqamadii hore waan bedelaya, shaqaan raadinaya, masaariftii mas-uuliyadoo dhan anigaa deegtaya dhabarka u ridanaya, gabadhan wax dambe la weydiin mayo. Intii horena cafis iyo masaabax, af maxaan oo afgobaadsiyo sharaf iyo karaamalo, nin dee wuxuu iska dhigay siciima. Gabadhi marka waxaa la yidhi iska dulqaaday, or reerkaaga dhaqa baa la yidhi, ninkaaga isaga noqo. Ninkii bay ku noqotay soo maaha. Marka waxay ku wada joogaan laba dalqadood bay ku wada joogaan reerkii. Marka muddo kooban oo toddobaadya kadib ninkii wuxuu kusoo noqday dabeecadiisii hore. Ilaa waxaa la yidhi doofaar ma daahirsama soo maaha, ama waxaa la yidhi dee ragna caadadii ma baajo, bahalna cayre ma daayo. Ninkii halkiisa hore ku noqday, wuu iska soo jiifaa un. Gabadhii un baaba ku tiirsan yahay. Wuxuu leeyahay wax walba, ciyaalka masaariiftooda iyo reerka iyo qoyska biilkooda, ijaarka, jinijaana, jaafja, maxaa dharkiga, shoobinkiga, wax walba adiga ka mas-uula buu taagan yahay. Halkaan u dhexdiidaa marka dameer xumada intaa la eg balka war. Bal ninkaa soo taaganaya le gabadhii baa wax walba ka mas-uula. Ee gabadhan hadday ahayd dee gabar shaqaysanaysa, suuqa galaysa, de maxay noqotaa? Waa curyaan weye, wheelchair bay ku socotaa, waa laangare, musqusha ayadaa la doonaya in la geeyo, dee isma maamuli karto. Haddana wuxuu leeyahay wax walba adigaa ka mas-uula. Muddo 3 bilood oo kaliya haddana markay wada joogeen ayay isku dhaceen. Dee ninkan waxba ma qabsanaya, waana dabeecadiisa hor soo maha. Mar labaad buu soo furay gabadhi, wuxuu ku furay hal dalqoo kale ayuu ku furay. Mar kale kala tageen. Haddana gabadhi waxay ku noqotay haddana guriga hooyadeed. Guriga hooyadeed iyo aabaheed markuu noqotay waa la soo celiyey, laakiin waxaa la yidhi ninkaa Mustafa soo maaha, nolosha gabadhan waad ka baxaysaa baa leeyahay. Ayadaa carruurtaa korsanaysa, guriga jaarkiisa iyo wixiisa ayadaa la baxaysa, aduu waxbaad kuma taraysid, waxna kuma biirinaysid, waxna ma gashid, faraha ka qaado, waxaad tagtaa baa layidhi guriga hooyadaa dhinac uga noolow. Kaliya carruurtaan soo booqo, meeshaan dhinaca ka joog, xilligaa doonto u imaad, laakiin gabadhan faraha ka qaad baa layidhi. Sidaasaad ku furtay, waad kala dhammaateen, carruurta ayadaad korinaysaa, mas-uuliyaddii waad ku fashilantay, guriga hooyadaa tag baa layidhi, halkaa ka joog, gabadhan gurigeeda uga bax baa layidhi, qaskan iyo dhibaatadan kala tag. Guriga hooyadii marka xagee ku yaallaa? Waa isla dhismahan qaybta sare ayuu ku yaallaa. Guriga hooyadii marka dhinac ka galay, qayladii iyo buuqii iyo mashaqaystanimadii iyo mabadirnimadii wuxuu la galay guriga hooyadii. Guriga hooyadii marka wuxuu ka abuuray buuq ayuu ka abuuray, dadkii buu dhex galay, carruurtii kale ku qaylinayaa, gabdhihii la dhashay, wixii oo dhan. Meesha marka waxaa ka dhacay khilaaf qoys oo xoogan baa ka dhacay. Ugu dambeyn marka waxaa isku dhacay nin seedigi ah, nin walaashii qabay asagaas ku dhacay. Taasi waxay kaliftay markaa dagaalka iyo xurgufta meesha ka dhacday inuu kow kaga siiyo ninkii seedigi ahaa. Ninkii seedigi ahaa ee walaashii qabay ayuu kow kaga siiyey Mustafa, wuu dilay ninkii. Ninkii markuu dilay marka halkaa waxaa ku agoontoobay carruurtii walaashiisa ku agoontoobay, walaashiina asay bay saaratay, asaga waxaa la geeyey maxkamad. Ugu dambeyn marka waxaa lagu xukumay, waxaa la yidhi dilka meesha ka dhacay wuxuu ahaa baa la yidhi shabhul camdi, yacni dil toos oo qorshaysan muu ahayn baa la yidhi. Marka ninkii Mustafa waxaa lagu xukumay 5 sannadood oo xabsi ah.
Gabadhii Hibahayd markaa ninkii maadaama uu xiran yahay, dee markii horena aslan way kala tageen, masaariiftii iyo carruurtii iyo biilkoodii, xanaanadoodii, wixii oo dhan ayaday dusha ka saaran yahay. Waa maskiintii wheelchairka ku socotay laangara ahayd ayaa masaariiftii carruurta iyo wixii oo dhan. Carruurtiina dabcan way soo weynaadeen xilligaas, waxoogaa way soo korkoreen. Haddaba 5 sannadood ayuu ninkii ku jiray. Gabadhii marka midda la yaab kale ayaa waxay ahayd, gabadhii Hiba ahayd ayadoo wheelchairkeeda lagu jiidayo yaa mararka qaar waxay ku booqan jirtay xabsiga ninkii Mustafa ah. Ayadu weli way jeceshaa maskiintan oo way u samraysaa, waxay leedahay carruurteeda aabahooda waa kidaayo, inuu fiicnaadaa laga yaabaayo. Hal dalqad baan markaas ugu harsantay. 5 sannadood baa xabsiga ku jiray. Mararka qaar way booqanaysay, carruurtiina ayadaa marka gacanta ku hayso, korinaysa oo biilaysa oo masruufaysa. 5 sannadood kadib baa lasoo daayay marka ninkii Mustafa ah. Xilligan la xiraya marka waa sanadkii 2011-kii. 5 sannadood kadib marka waxaa lasoo daayey bilowgii sanadkii 2017-kii. Ninkii markuu soo noqday marka, asagoo dee iska dhigaya nin shaarbaha saa u casaysanayo, iska dhigaya nin dee xabsiga kusoo hagaagay oo kusoo wanaagsanaaday oo tarabiyo kusoo helayo. Xabsiyada inta badan waa laisku bedelaa soomaa? Qof waxbuu ku bartaa, wuu ku waana qaataa, quraan iyo waxbuu soo akhrisanaya, wuu cibaadaysanaya, maskaxdiisu la fadhiisanaya, wuu fikeraya. Ninkiiba marka xoogaa dee iska dhigaya nin meesha isku soo bedelay baa soo noqday. Gabadhi wuxuu yidhi, aniga isku dana, carruurtan baa naga dhaxaysa, markaan isku noqonay biyo. Hal dalqad baa marka u harsan. Gabadh maskiinteed marka iska ogolaatay, waxay tiri, carruurtaa dhinac ka soo gal haddii aad isbedelayso, shaqaysanayso, nin mas-uul iska dhigayso. Laakiin toddobaadyo yar kadib haddana markuu joogo xabsiguu ka soo baxay, gabadhii asagoo isku dhexeen. Ninkan maba ahaba nin jecel inuu far taagto ama shaqo taga ama dhaqaaqo, maba raboba, wuu jiifaa kaliya. Gabadhan buu wax walba ka sugaya. Iimaanka Alle kaa qaba, wuu fadhiyaa un, wuu jiifaaba, wuu cunaya, wuu cabaya, wuu jiifaa. De waa sax caadiya de qof bini aadan oo caadi oo damiir leh laguma tilmaami karo. Gabar wheelchair lagu jiidaya ninka ka sugaya masaariftiisii iyo carruurtiisii iyo qoyskii iyo wixii oo dhanba ku hadlaynaya. Muddo yaro toddobaadyaa markay aragtay gabadhii markii inaanay ninkan isbedelinba noloshiisa iyo qorshihiisa iyo wixiisii oo dhan, damiirkiisa inaanay waxba iska bedelin, mar kale ayay isku dhexeen. Markana isku dhexeen haddana wuxuu ku furay, mar kale ayuu furay, hal dalqad ayuu ku furay. Markaan marka way kala dhamaadeen, khalaas dee. Saddexdiiba wuu ka qabaa soo maha? Saddexdiiba wuu ku furay soo maha? Gabadha iyo ninkan maba isku soo noqon karaanba, aslan maba isku soo noqon karaan. Ninkii Mustafa marka wuxuu bilaabay toddobaadyo yar kadib markuu joogay inuu gabadhii kusoo noqdo, xoogaa xodxoto, yidhaahdo, waan qaldamay, waan fududaaday, wax walba haddaan bedelaya, dabeecadahayga waan bedelaya, cashiro badan baan bartay, inaan kaa qaldanaa baan fahmay, qof dulqaad leh, qof goba kida, qiimahayga haddaan bartay waa sida wuu akid. Inuu xoogaa afgubaasi la soo galo, kadibna uu ku yidhahdo, waxaan doonayaa nin baan kuu soo dirayaa lagu magacaabay Xuseen oo saaxiibkaya, ninkaasaad kusoo maxlalanaysaa, muddo yar kadibna wuu isoo kaa celinayaa, wuu kusoo furaya, ismaba arkaysaan dee ninka wuu ku mehersanaya un, meherkaas unbaad maqlaysaayo, sheekh baa isku meherinaya, kadibna isla markii buu kusoo furaya. Laakiin sida sharciga ay culimmaduna ay sheegeen waxa weeye in gabadhaas nin ay iskeed ugu guursato, kadibna ay aqal galaan, howlahooda iyo noloshooda ay muddo wataan, kadibna dee ikhtiyaarkooda kale inay ku kala tagaan. Heshiiskan iyo waxaan lagu magacaabo maxlalka iyo waxaasoo dhan wax meesha ku jira maa. Aslan waxa weeye waa lagu meherinaya kaliya, meherka kaliyaad maqlaysaa, kadibna waa lagu soo furaya oo anaad ii soo noqonaysaana wax jira maaha. Gabadhi marka way diiday, waxay tiri, waxaan wax shaqaynaya maaha ba tiri. Sidoo kalena aabaheedna wuu diiday. Laakiin Mustafa wuxuu sheegayba xataa inuu diyaar u yahay gabadhaas ninkaas inuu toos u guursado, la aqal galo, waqti la soo qaato, kadibna uu soo celiyo. Taasna waxay tiri ma shaqaynayso, waayo de ninkan Mustafa waxay dareemaysaa inay u hilaaxayso xogaaga yara gabadhaas ay helaysay, ciwadka ay ku helayso iyo xogaaga yara samafalka. Yacni waa masdaru risqiba, meeshii dhaqaaluhu, albaabkuu dhaqaaluhu ka soo gelayo yaabuu ka dhiganaya ninkan gabadhan. Uu ka samri laayaba xogaaga yarkaba u hilaacaya. Maha jacayl iyo naxariis waa iyada u haya maha. Xogaaga yara hay-adda ka soo gelaya ama dowladdu kabkaa yaray siinayso yuu dee u tafaxaydanayso uu heli lahaa. Ninkii marka gabadha way diiday, way ku adkaysa, waxay tidhi, wax dambe aan isku darsanayno ma leh, carruurtaas waad soo booqan kartaa, adigaa dhalay, aabahood baa tahay, laakiin aniga adigu meel dambe aanu isugu soo noqonayno ama aan isku arkaynahay ma jirta bay tiri, shaqo iyo shuqulna iskuma lihin. Ugu dambeyn markii ninkii Mustafa faruhu ka qaaday gabadhii de markii diiday maxlalkii wixii oo dhan diiday, muddo 3 bilood ku dhow bay kala aamusnaayeen. Yacni asaga carruurtiisa unbuu soo booqdaa, carruurtii qaar baa waaweynaaday, waxay booqanayaan guriga ayeydood, asagii bay halkaa kula soo kulmayaan, asagii mararka qaar buu soo booqanaya, laakiin wax kale oo ka dhexeeya male. Yacni sida daahirkaaga muuqanayso dadka deegaanka waxay dareemayaan gabadhan iyo ninkan wax ka dhexeeya male. Laakiin Mustafa wuxuu qorsheynayay, wuxuu damacsan yahay cidina ma oga. 3 bilood kadib haddaba xilli subaxa yaa gabadhii lagu magacaabayey ahayd Hiba, gabadheedii yareed, carruurteeda saddex bay dhashay soo maaha, wiil iyo laba gabdhood. Gabadhii ugu yareed ayaa marka xilli subaxa soo toostay. Xilli subaxa barqadii ayay soo toostay. Hadday soo toostay waxay aragtay marka hooyadeed oo meeshan saalada ah wiil jeerkeeda intay ka dhacday dhulka sidaa u taalla. Gabadhi marka way yaabtay, way ku soo oroday. Haddii soo kor istaagtayba hooyadeed waxay u muuqanaysaa inay tahay meyd. Meeshoo dhan dhiigaa ku daatay, sidoo kalena dhaawacyaa ku yaala feeraha iyo laabta iyo dhowr dhaawac baa ku yaala, midiyo dhaawacyo u muuqanaya inay midi yihiin baa ku yaala hooyadii lagu magacaabay Hiba. Gabadhi marka qaylaya furfuratay, carruurta kala soo toosay, labadii kale dhammaantood way isla qayliyeen. Meeshii marka dadka deegaanka ku soo baxay.
Dadkii haddii yimaadeenba, gabadhii lagu magacaabay Hiba oo meyda oo dhiiggeeda dhex dabaalanaysa yaa waxay taallaa saalada qolka, saalada qolalka, meesha fadhiga ayay taallaa, meeshan qolalka udhexaysa saalada barxadaas ayay taallaa. Dadkii baa isku soo baxay. Dadka isku soo baxaya marka waa isaga hooyadii, walaaladii, dadkii kale meesha deganaa, dariskeedii, wixii o dhan baa isku soo baxay. Xoogaa daqiiqado yaroo dadkii shoogsanaayeen kadib marka waxay la xiriireen booliis. Booliisku marka meesha yimaadeen, marka baaritaan ay ku sameeyeen oo gabadhii meydkeeda ay qaadeen oo gurigii ay firfiriyeen, albaabadiisii, daaqadihiisii, guriga in alaab laga qaatay oo laga xaday, wixii oo dhan haddii la fiiriyey, waxaa la arkay in guriga aan xoog lagu soo gelin oo albaabka laga soo gelin kow, sidoo kalena meeshan wax alaab inaan laga xadin, falkan inuusan ahayn mid tuugnimo la xiriira. Khalaas, marka waxaa la yidhi waxay u badan tahay in guriga daaqada laga soo galay. Gurigan maadaama uu yahay dee apartmentiga qaybta ugu hooseysa dhulka maadaama uu yahay, waxaa suurtagala in daaqada suuliga laga soo galay ama daaqada meeshan saalada laga soo galay ama qolka jiifka daaqadiisaba in laga soo dhacay baa laga yaabaa, oo halkaas laga soo fantay ama laga soo galay baa laga yaabaa. Taasaa suurtagala. Laakiin booliisku waxay yidhaahdeen, yay dani ugu jirtaa gabadhan maskiinta ee curyaanka dhimashadeeda? Yay dani ugu jirtaa uu ku faa'iidayey? Yayse wax kala dhexeeyeen xurguf ama khilaaf ama waxuun? Markii la taxliiliyey marka gabadhii nolosheedii iyo backgroundkeedii wixii la baadhay, waxaa la ogaaday khilaafkii kala dhexeeyey ninka Mustafa. Mustafa inuu waayey wax majaala oo gabadhaas ugu soo noqon karo, dhinac uu ka soo geli karo inuu waayey, sidoo kalena laga yaabo dee gabadhaas inuu dilay. Sidoo kale Mustafa waa saaxiibu sawaabiq oo wuxuu dilay soomaa hore u dilay nin seedigiisa oo walaashii qaba uu dilay. Waxaa la yidhi marka khalaas, sheekadan waxaa ka dambeeya Mustafa. Mustafa intaan lasoo qaban marka yaa waxaa hadlay carruurtii mid ka mid a carruurtii gabadhan ay dhashay, Mustafana aabahood uu ahaa mid ka mid a yaa hadlay oo wiilkii ugu weynaa ah. Wiilkan marka waxa lagu magacaaba Muhib. Muhibkaasaa marka hadlay, wuxuu yidhi maalin hore anoo joogay buu guriga ayeeyadii aabbana uu joogo yaa waxaan maqlay yidhi ayeeye iyo aabba wada hadlaya. Marka aabba wuxuu dhahayay buu yidhi gabadhii Hiba ahayd way noo kala dhammaatay, saddexdii dalqadood buu iga qabtay, waan ku furay, si aan u noqday iyo qaab sharci oo aan ku wada noolaan karnaa ama dib ugu midoobi karnaa ma jirto. Ayana wax walba way igu adkaysay, maxlal way diiday, laakiin wuxuu yidhi marnaba ma ogolaanaya buu yidhi dhaqaalahaas iyo xogaaga gabadhaas soo gelaya nin kale inay ku guursato, markaa dhaqaalaha uu ka faa'iidaysto. Yacni tubada u xiriirsanaya dhaqaalaha soo gelaya sida bilaha u soo gelaya, nin kale inuu wax uga noolaado uu ku qabowsado, dee halkaa munaafacaadka iyo faa'iidada uu dhinac ka soo galo ma ogolaanaya tiri, ma ogolaanaya buu yidhi. Laakiin waxaan doonayaa haddiiba gabadhii aan waayey inaan ka takhaluso. Laakiin wuxuu yidhi ayaa dejinaysa, waxay dhahaysay amuurtaas waa dembi, gabadhaas maskiinta ee curyaanka haddana ilmaha kuu dhashay ha dhibaateyn, waxba ha u geysan. Yacni macluumaadkan waxaa sheegaya wiilkii reerkan ugu weynaaya Muhib ahaa ee gabadhan ay dhashay, ninkaas inuu aabihiis ahaa. Xogtaas dahabiga ayuu wiilkaas uu bixiyey. Sidoo kalena ninkii Mustafa maadaama hore looga shakisanaa gabadhan uu khilaaf kala dhexeeyey, saaxiibu sawaabiqna uu ahaa ee hore seedig ugu dilay, waxaa la ninkii Mustafa la raadiyey, meel walba ha laga raadiy. Ugu dambeyn ninkii booliisku gacanta kusoo dhigay. Booliisku way soo qabteen, way cadaadiyeen, laakiin bilowgii wax walba wuu inkiray. Wuxuu yidhi shaqay shuqulna kuma lihi, gabadhaana ma dilin, waxaasna kama dambeeyo. Laakiin booliisku waxay dhahdeen ninkan asagoo noo xiran aynu ku noqonno goobtii faldambiyeedku ka dhacay, masraxii aan ku noqonno, guriga si fiican u baarno. Gurigiyaa la baaray dabeeta xal. Ugu dambeyn waxaa la helay marka meel meeshan ah sanduuqan debka ee korontada, sanduuqaas gadaashiisa meel ah yaa midi laga helay, midi dhiig leh. Mididii baa lasoo qaaday, baaritaan lagu sameeyey. Dhiiggii haddii la baaro wuxuu noqday dhiiggii gabadhii ahayd Hiba ee marxuumadda ahayd. Sidoo kale fara ayaa midida laga helay. Farihii haddii la baaray ninkii Mustafa farihiisa ayuu noqday. Mustafa dee fara horaa laga hayaa, maadaama nin hore uu dilay, dee farihiisa boolisku way hayeen. Farihii markii farihiisii maadaama laga helay mididii, dhiiggii ku yaalana uu yahay dee gabadhii, wiilkiina uu macluumaadkii dahabiga hore u sheegay Mustafa, waxaa la yidhi dee xogtu way kugu caddahay, wax walba qiro, annaga hayna daalin, dee wax walba way cadiyin, wax walba nu soo ogaanay, dee runta iska sheeg. Ugu dambeyn marka wuxuu yidhi wax walba anaa sheegayba, wax walba anigaa qarinayba, gabadhan waa run buu yidhi, anigaa dilay buu, wax walbana aniga ka dambeeyay gabadhan. Wuxuu yidhi horta markii horeba jacayl anigu aan jecelahay maan guursan buu, waxa ii hilaacayay buu dhaqaalaha soo gelayay ama wiilijirada ka soo gelaya ama ciwadka dowladdu ay siinayso ka soo gelaya ama ka soo gelaya hay'adaha samafalku xogaaga yar ay ku taakuleynayaan. Xoogaagaa daraaddood baan marka u guursaday markii horeba, masdaru risqi inaan ka dhigtaan rabay buu yidhi, gabadhan inaan ka dhigto il dhaqaale oo aan ku noolaado. Gabadhii marka wuxuu yidhi khilaafaadkeeni wuu soo noqnoqday dhowr jeer baa marka wuxuu yidhi aan kala tagnay, haddana waa isku soo noqonnay. Ugu dambeyn marka waxaan waayey buu wax xal ah oo gabadhaas aan ku soo noqon karo. Yacni saddexdii dalqadood way iga dhammaatay, inay soo maxlalato way diiday, xal kale iyo farsamo kale waa la waayey, soo maaha. Waxaan go'aansaday marka gabadhaas kow inaan kaga siiyo, inaan ka aargoosto. Yacni nin kale ayuu u diidan yahay inuu meeshaas soo dhex galo oo dhaqaalahan xogaagan yar gabadhan soo gelaya nin kale intuu wax uga noolaan lahaa, dee inaan gabadha kow kaga siiyo iyo inay soo maxlalato mar kale ay fursadii siiso inaan kusoo noqdo nolosheeda, waxba kama dhexeeyaan buu.
Marka maxlalkii markay diiday, waxaan go'aansaday yidhi inaan kaw kaga siiyo. Waxyaabaha qaar marka xaasidnimada, dee gabar baa nin ku adkaynaysa ama way diidaysa ama jacaylkoodii xiriirkoodii baa dhammaanaya. Wuxuu leeyahay marka gabadhii noocaas ahayd ee qiimaha leedahay, sidaa u qurxoonayd, intay nin kale xiriir la wadaagi lahayd oo nin kale uu guursan lahaa oo nin kale uu nolosheeda soo geli lahaa, dee ninkaasuu ka ilaala, ninkaas uu diidan yahay, laakiin jacayl uu qaba maha. Wuxuu daba taagan yahay ee uga daba calacalayo ee intaa gabadha uga daba qamaamaya waxa weeye jacayl uu qaba maaha, wuxuu ka ilaalinaya nin kale mustaqbal kale inay samaysato yuu ka ilaalinaya. Umuurtaasina waa cudur dadka intooda badan ku dhaca. Dee ragga kaliya maaha, dumarkana malaha waxa weeye ayaga qudhood kama caagana cudurka noocaasaan malaynaya. Marka taasi waa kaftan. Ciddii cudurkaa qabtana Allaha ka daweeyo, caafimaad taama iyo shifaha ka siiyo. Ciddii aan qabin Ilaahay kuma ridee. Ninkii marka wuxuu yidhi sababtaasaan u dilay. Marka xilli jarmaad hore ah, aroor hore ah, yaan waxaan kasoo dhaadhacay yidhi daaqadda ee qolka jiifka ayaan kasoo galay. Gabadhii marka way iska joogta meeshan saalada ah, yaan dusha kaga soo dhaxay yidhi, midi baan wataan ku boobsiiyey, marka halkaasaan ku dilu yidhi. Maskiintan marka maadaama curyaan ahayd oo wheelchair ay ku jirtay, dee waxa iska caabina maba awoodaba, sooma ma samayn karto, waxba ma samayn buu yidhi. Meeshiidaan ku dilay, halkii bay ku dhacday, horey ka dhimatay, ana daaqadiidaan kasii baxay, waan iska noqday. Ninkii Mustafa marka qiraalkaasoo dhan sameeyey, marka waxaa lasoo taagay maxkamad. Ixsaan kalimaad ka sugaysaa hadda? Dil toogasho ayaa qoorta loo geliyay, dil toogasho ayaa lagu xukumay, oo weliba xablul mashnaqa, xarigii casa ayaa qoorta loo gelinaya, lagu daldalaya, waa daldalaad wey. Sheekadan marka ama kiiskan wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah kiisaskii ugu xanuunka badnaa ee ka dhacay dalka Masaarida, dalka Masar. Dalka Masar musiibooyinka, mucjisada, waxyaabaha qawaariqulcaadada ee ka dhacay. Dee dal waxa weeye Ilaahay uu taariikh fog ku manaystay, dad fara badan ay ku nool yihiin. Magaalada caasimadda ee Qaahira kaliya yaa dhowr iyo 20 milyan ku nool yihiin. Marka dadka dee sidaa u tirada badan, xaraamiyiin way isaga jiraan, dad bilaa arxana, gaangis, nuuc walbaa isaga jira, dad wanaagsan oo ahlu sharafiina way ka buuxaan. Marka saaxiibayaal, marxuumadaas maskiinta ee dhaqaalaheeda loogu soo gambaday ee xabiibka iyo calafka cirkaa ka soo dhacay lasaga dhigay, ugu dambeynna dajarka la weydaariyo kow lagaga siiya, aynu wada duceyno. Haddaad intaa nala soo gaarteena saaxiibayaal, muuqaalka like-ta ujiida, channelka kusoo biro, subscribe-ta saarta. Dhowaan waxaanu doonaynaa saaxiibayaal 20,000 inaynu xidhno, kadib kasii tallaabno ilaa 50,000 aynu gaadhno. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa saaxiibo qiimo badan oo halkan ku jira oo la jeclo aan ka dareemaya dee channelku inuu yahay channelkoodii. Dee ficlanna waxa weye waa channelkoodii saaxiibayaal, waa channelkeenii. Marka inaynu 20,000 gaarno, 50,000 gaarno, 100 gaarno, mustaqbalkan sidaa usii fogeyn haddana milyan aynu gaarno, waa maslaxad inoo wada dana saaxiibayaal. Waa channelkeenii, waxyaaba xiisale waan doonaynaa inaynu soo gudbino. Marka qaybta commentiga nagula soo hadla saaxiibayaal. Waan arkayay saaxiibadii badnaa ee qiimaha badnaa ee uu soo codsanayay in qisooyinka reer galbeedka marka qaar aynu kusoo darno. Codsigaas waynu aqbalnay. Kii ka horreeyay ahaa muusiga inaynu meesha ka saarno waynu ogolaanay. Xilliyada aynu wax soo baahino haddii dhibaato ay ka jirto, sidoo kale waad ila soo hadli kartaan saaxiibayaal commentiga, WhatsAppkayguna meeshu saaran yahay, labadaba waad igala soo hadli kartaan, waxbaan ka bedelaynaa ciwaanadan dilalkan iyo waxaan haddii lagu daalay. Sidoo kale waxyaabo kale waanu soo kordhi karnaa, sida hackers iyo qisooyin kale, xabsiyada kuwii ahaa, kuwii jinni jinniga ahaa, kuwa sixirka, waxyaabo badan baa jira saaxiibayaal oo halkan aynu kusoo baahin karno. Marka commentigiinu yaanu idin ciilin, aragtidiina halkaa kusoo dhiibta. Dhammaantiin isku duubana saaxiibayaal, muuqaalka like-ta kuma xasalaamaya, channel kusoo biira, saliga nabiga saaxiibayaal, miisaankeena xasanaadkana wuu kordhinayaa, arsaaqadeena adduunkana wuu waasicinayaa, sidoo kalena farxad iyo waxaan ku dareemaynaa reereyn. Marka saliga nabiga mar walba aynu laasino saaxiibayaal. Dhammaantiin isku duuban waa inankiini gabankiini wiilkiini yaraa oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.